Tala dartaa u balooga aana waxna u dirin iyadoo xitaa xanuunsanaysa, ma fahmi? Laakiin aniga adigoo wada soconno oo akhlaaqiyaadkii ka shaqeeyayno in wixii isku soo celiyo, aan waxaan ku dhahay isii waqti intaa gabadhu idnaha soo cara degto, adigana aan ku arko ina fiican noqota, waqtiyan kuu qabto. Waxaan ku dhahay, Maxamedow, waqtigaas adigana isdeji, magaalada gal, isdeber gurigii. Waxaa tiri ilow ilow gurigii ma seexan karo, waa kanaa naagti video iga soo duubtay, iga bixi lacagtii, waa kaa baxshay. Waa igu soo laabatay, lacag ii soo dir, waa kuu soo diray. Waxaan ku idhi isdeji, salaada duko ama tabliiq raac, cibaadayso, dembi dambe ha gelin, qalad dambe. Waayahay tiri. Naagtii qaabana soo dhigtay, anoo shaqada ku wada naagta qaaba soo dhigtay. Okay, haddana waa ku xaliyey markaa.
Anaa soo dhigay.
Haa, statuskaaga soo saartay oo WhatsAppka.
Anaa soo dhigay iyadoo qaawan statuskayga WhatsAppka.
Ha.
Laba telefoon baa meesha jiray. Telefoon ba maxaa iyada iga haysay? Haye, waa mid talabaadna kuu sheega, Daahir, cishadii dhaweeytay marka adigu live ku jirtay, live, Ilaahay horta ka boqo, live mar ku jirtay.
Hadalkaan dhamaystir. Stop, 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 stop. Bas, okay. Markii waxay shilki dhaca haddana waa fikiri, waxaan ku fikiri inuusan dhibka sii socon. Waa kula tashtay, waxaan ku dhahay, waxay tiri haddii lacag la siiyey xaal mariyo, wixii igu dhacay waa waddada waan u laqayaa. Waxay tiri masaasi ku tiri haa, qadkaan soo gelinaa. Waa saddexdaynaa wada hadalnay. Waxay ku tiri waa aqbale, ii soo dir lacagta. Lacagtii baan u diray. Markaan lacagta u diray oon ayada ku dhaha bax ninkaaga isku laabta, mar dambe qalad dambe yuu dhicin, oo xalkiina aan gaaro oo $3,000 aan dartaa u bixiyey. Waxaad samaysay, waxaad tiri lacagta halay tusiyo.
Lacagta hal isiiyo, wallaahi.
Maya, halay siima dhin, halay tusiyo, halay tusiyo. Iskari.
Hali tuso, hali tuso.
Ha.
Ha, yes, ma dafirin, ma dafirin.
Haddana Markaan ku weydiiyey waxay tiri Sug, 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 stop, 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 stop.
Hali tuso garanaysaa. Waxa ku hali tuso. Kuu
Anaa ku sheegay, stop, stop. Waxaad tiri haddana, Daahir, waxaan ka shakiyey in lay wanjalayo oo lay xirayo. Waxaan ku dhahay aniga waxaas ma ogi, dhegeyso. Waxaan ku yidhi haddii oo ikwanjalaysa iska ilaali, laakiin aniga calalqalla wixii baa kaa bixiyey, magti baa kaa bixiyey qaladkii. Waxaana kuu sheegay weliba inay jiraan hay'ado oo haweenka arrimahooda qaabilsan oo haddii lagu qabto ay khatar tahay oo alabaqa lagu ridaayo. Waxaan kugu dhahay inta aad is aruuri karto is aruuri, haddii adiga ku qanacsan tahay oo aaminsan tahay inaysan dhib ku geysiinna, la heshiisa diyaarada. Haddaa ku qanacsanayna intay ka cara goonayso meelaha ka warwareeg, lacagan kaa siiyey. Adigu unbaa haddana waxaa soo saaraysa marka cabaar joogto. Waxaan fahmi waaya marka in adiga gabadha aa qabto aad la tirsato oo waxaan aad samayso maxay kuusoo siyaadinaysaa. Mar kasta oon xalkaaga raadiyo, xitaa waxaan isku dayay fiirsaa wanaaga u shaqeyna, xitaa gabadhii hore ilmaha kuu dhashay inaan heshiisiya isku day oon qad kuu soo geliyay. Beentay miya?
Maya wallahi, meetaasi waa run.
Si ilmahaaga, anaa ilmahaaga lacag u diray, adiga aad dhashay anaa lacag kugu diray gabadha. Markii waxaan ku wax ma siiyey, anaa kaa siiyey, bal inaa ilmahaada kale xitaa u laabataan kugu dayin kuri Hargeysa aan kuu diro. Wax kasta oo solutionkaagaan day, adigii saqajaannimo, cawro, naagtaada qaawan, bakti, wax aana horumar lagu gaarin aa ka dawalay. Aan isku qabiil ma nihin, waxaan isku barannay halkaan isku barannay. Weligii dhibkaaga kama shaqayn. Markii lagu xiray qabiilkaada kuma soo gurman, hooyadaa iyo aabbahay walaala kuma soo gurman, aniga basaa kuu soo gurmaday. Waxaad igu eedays, fiiri abaalka, fiiri dadka waxay kugu nacay mataqaanaa. Aniga waxay tiri Daahir baa i xiray, adoo dadka wax ka raadsanaa guriga raadsanay, Daahir baaba i xiraa tiriba. Arrinta adi isoo sheegtay ee dhays nin lacag igu lahaa i xirtay, waxaaba tiri Daahir baa i xirtay. Ma runbaa? Ka jawaab, ma runbaa?
Waa idhi, yes, ha, waa idhi.
Maxaa been ka fadhi? Fiiri, adoo aniga runtii ii sheegi kara, maxaa been u sheegi? Nin ragama tidmi oday.
Waa idhi Daahir baa xidhay. Lana kuu sheego sheekada, kuu sheego. Horta aniga qofkan, aniga maxaa keeskani waxa naga dhexeeya iyo waxyaalahan jira, qofku ima garanayo, gurigeyga ima garanayo, waxaan ima garanayo. Sheekada xitaa maxkamaddii marka galay beri baa ka soo baxay sheekada gebigeediiba. Adigu way garab istaagtay, lawyer waa bixisay, waxay igu tiri 6,000 oo dheeraad baa meeshii ka bixisay. Ilaahay kugu dhaarshay, ma 6,000 oo dheeraad baa ka bixisay meesha?
Meeqaa bixi, sheeg.
Ya?
Meeqa bixi, sheeg.
Anu waxaa arkayaa malaa 1,500, wallahi ma dhaafaysa anugu arkaya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Aan kuu sheego waxa dhacay, xiska la waxa dhacay aan kuu sheego. Ninkii looyarka Wuxuu dhahay waxaan laba jeer waxaan kaa dhigay lacag bail, waa two times bail baan kaa dhigay.
Haye.
Mar waxaan kaa dhigay bailka soo deynta maalintii.
Haye.
Markii labaad waxaan kaa dhigay bailkii oo waxaan kaa dhigay ahayd inaad sharci la'aanta oo dukumenti baasboor haysan.
Dee mid waxay ahayd $250, midna 200 bay ahayd.
Horta dhegeyso. Dhegeyso, markii intaas aan sameeyey, markii aan haddana waxaan kaa dhigay looyarkii, waxaan kaa siiyey 1800.
Haye.
Haddana looyarkii wuu soo laabtay, wuxuu dhahay kii booliiska saldhigga wuxuu rabaa 1000, lacag ka yarba qaadanayo, haddii kale wuu sii hayna ninkan ilaa uu sharci baasboor ka helo. Kii saldhigga haystay rasiidka dhow ku hayaa, haddana 1000 baan kaa dhigay. Waxaa haddana dib ula xaajooday nimanka kusoo dacweeyey, aan la dhilgaray inta process aniga keliya mar aan soo baxdo, sababtoo Etoobiya qofka hadduu gud galo lagama soo saari karo. Hadday waxoogaa fiicnaatay, si kale looma soo saari karo. Ma anaa ku dhala marka muxuu ahaa aniga interestigii igu jiray adoo god ku jirto oo lagu xiray inaa intaasoo dhiba aan maro oon subaxdii seexan dartaa oo tiri seexan maxkamadaan leeyahay, oon ku aamini waaya inaa xiranto i tustay meesha ku xirireed, oon ku aamini waaya in lacag lagu leeyahay tusta looyarkaaga ii keentay, oo looyarkii aniga aan wada shaqayhayn oo video soo duubtay oo i tiri xitaa maxkamaddii baa laygu haystaa, maxaa saldhiggii maxaa u duubtay videogaa laygu haystaa oo loo soo geliyey TikToka ay tiri. Waxaas inaa aniga aan seexanin subax kasta oo adiga aan ku sugo ilaa maxkamadda kaaga soo dhammaanaysa, maxay tahay interestiga igu jirta? Ifahamsi, ma shaqad ii qabataa? Maad i caawisaa? Ma lacag baa i siisaa? Ma isku qabiil baan nahay? Ifahamsi, aan ka dhiganno. Haddana inta anoo ku sameeyey inaa haddana si easy u tiraahdaa ninkaana fiidiyoyaashayga mataqaanaa email ii sameeya been abuura, ninkan baa i xirta. Haddana dadka adoo shar dhehaysay adaa i soo daysa aabba, haddana inaa aan haddana igu soo laabato abaaldaraasna maxay tahay? Ifahamsii, ifahamsii, nin raga ilahay kaa dhigay, ifahamsii, waa dhiman kartaa, ifahamsii, maxay tahay waxaan lacagteeda ku siinaya? May dadka Soomaaliyeed ku yaqaano ay inta kula soo xiriiraan ay lacag ku siiyaan? May jirtaa qof aad dhihi karto gurigii baa layga xirtay ee lacag soo dir, taleefonkan ku soo dir ee soo diraya? Ma jiraa Soomaaliya? Ma jiraa qof Soomaaliya saas ku samaynaya? Okay, qodobka aniga aan kugu haysta hadda kuu sheega marka, maadaama aan adiga dartaa gabadha u baloogay oo u ganaaxay habeenkii waxay samaysay, maadaama adiga aan kula saftay, maadaama aan ku soo daayay, seed ku keentay inaad gabadha cooradeeda faafisa anigoo adoon ka wada hadlin, xataa xumaan kasta ku aragta adoon aniga ila tashanin? Sababta aad gabadha aniga aad dhehaysa abtiya u taho adiga aad qabto, sababta oo uur leh aad uga xadgudbi karta maxay tahay? Cadday, bal ifahansiin. Aawa aniga qiimaynta ii haysay? Maxaa adiga kula dagaalamay? Isku qabiil ma nihin? Maxaan kuu garab joogsaday? Haddaa aniga madayuus baan ah, marka aniga gabadha inaad adiga ceebayso aan kugu taageeraya, madayuus baan ah? Maxamedow, ifahamsii bal wax gara caawa halkaas soo dhigo.
Daahir, anigu su-aal ma ku weydiiyaa? Ma dhamaysay?
Wax ka jawaab intaan su-aal ku weydiiyey, shan su-aal ku agtaale, ka jawaab mid mid uga jawaab.
Maxaa ka jawaabaa?
Shan su-aalood aa ku agtaala.
Haye.
Waxaa tiri Daahir baa email ii sameeyey. Ma email baa kuu sameeyey? Ka jawaab. Waxaa tiri Daahir baa i xiray. Ma anaa ku xiray mise waa ku soo daayay lacag kuu baxshay? Ka jawaab. Ma beel baana lagaa dhigay? Ma saldhigga booliiska lagaa waxayn? Ma adaan looyarkaaga adiga la soo hashin mise anaa raadsin looyarka mise adaa ila soo hashiis? Ka jawaab su'aalaha. Ma anaana kelida guriga kaa bixin oona ku dhigin qolkaaga seexo si gobonnimo leh? Ma anaana dartaa u baloogin gabadhii si gobonnimo leh dartaa baan u baloogin oona dhinbaxnaya Qadiijo oon habeen gaari qasab kugu saarin? Ma anaana Qaalid kaa xallin markay Qaalid dagaasheen ma Qaalid la xiriir oon dhihin dhaaf ninka? Haye, bal ka jawaab, hal kelmadoo been sheeg.
Ninkaa waa ka gar yeelatay Daahiro, marka wuxuu ku jawaaba ma yaqaano sida muuqato.
Dairow, dadku waxay soo qorayaan su-aasha emailka, sabuurada fiiri, su-aashaasaa ka jawaaba.
Ha, ani waxyaaba mogta qofka xitaa haddaas dagaalno waxaan rabaa ninka ragga inuu waxa aniga oo igu haysto oo ii qabo uu sheego, laakiin xoogaa namiibnimo intuu meel fadhiisto oo dad yisiraah dadkaani Daahir isdeceb yihiin ya Oo u tago uu dhaho waxa aan run ahayn uu sheego xogaa mogta, xitaa qofkii creditkiisa ku dhimana asaga. Ani wax ima dhibi karo, laakiin isagii ku dhimanaya, macnaha wuxuu noqonayaa qof aan bilaa abaala. Qofku wuxuu dhahaa war waxaas waa ii geystaan, waxaasna waa i tarin karaa, waa la dhihi karaa, waxaasaan ka tirsana waa la dhihi karaa.
Mida ku weydiiyo, ma xasuustaa maalintii TikTok naga xumaaday, TikTokii Khadiijo kuwa jirnay, ma xasuusataa ee la jabsaday? Ma xasuustaa ee kula soo hadalnay?
Haye.
Ee kula soo kadibna muxuu xisaab cusub noo samaysay, Gmail cusub noo samaysay, ma xasuustaa?
Ma samayn Gmail cusub.
Hadda maxaa samaysay? Sidaa u soo celisay markaa?
Waxaa u soo celiyey, waxaan ku idhi halkaas tag, halkaas tag, waxaad gelisaa telefoonka Xamar, koodkana walaasheed oo Xamar joogtay ha kuu soo sheegto. Saasaan lagu soo celiyey.
Waayo, Marka adigu koodka wax adigu uma sameyn, Gmail uma sameyn?
Uma samayn wallah. Gmail ma ku xiran, telefoonka Xamar ku xiray. Waa tii ay wacday tiri berito yaa abti aan samaynayaa. Waa nin ku yidhi passwordka bedel oo saasaas ka dhig TikToka. Waa anigoo instruction ka sii telefoon bay telefoonka ay dhegeysanayeen.
Ma sameyn miya? Ma sameyn miya?
Ma samayn wallah.
Xaguu tegay waaye imika TikTokgaasi? Xaguu tegay imika waaye? Wuu ka baxay.
Way haystaa Luqadii.
Maba yaallo, xitaa haddaa ka soo galno telefoon kale maba yaallo. Xaguu tegey?
Qadinta haystaan, maxay galanay? Anima telefoon, anima emailadina ila adi ma askar mashaqeynta askar idaa waxay iska moogta. Fiiri, haddii id kaa bedelato adiga ina qaraarto ma horta adiga xal ceebaa leedahay markaa Maseerto.
Maya. Maya, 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 intaana kala tegin wayaan sheekadani, intaana kala tegin baa dhacday, intaana kala tegin baa dhacday sheekada.
Ilaa hadda Fiiri, ilaa hadda su'aalihii lagu weydiiyey marka jawaab raganimo u jawaabi lahayd, been abuuraa sii samaynay.
Waanay kuu soo wadaa, xaguu tegay markaa waaye? Ilaa adiga
Ka jawaab su'aalaha, ka jawaab, wax kale haylagelin oo isboojaynta jooji, ha isku wax kale.
Daaro, hadda hal su'aal waba in shanta su'aalood ninkaan nooga jawaab, hoosoo joognaahe.
Ha sheeg.
Aye, okay, tii Gmailka waxaa tiri.
Labadaa nin markay hadlaayaan dadka hadalka soo dhex galaya waa ceeb.
Maya, adiga Maxamed fiiri, Ama waxaa sii wada ama si raganimo u jawaab waxaad sheegtay. Hal xabo oo intan ku sheeg su'aal ku weydiiyey ka jawaab, inta su'aal ku weydiiyey.
Jawaab, ha ii sheeg oo kula hadlaya.
Saddex email ma aniga ku sameeyey?
Waa ii samaysay, ha.
Ku sameeyey?
Ha, waa ii samaysay.
Okay, markaa maxaan ka sheekaysanaa marka qof cantaas weli iska indha adag ka wada hawshaada marka hay sheekada kala wad marka Gurceelo.
Maya, caddeynteedii aaway? Emailadu Daahir kuu sameeyey caddeynteedii aaway?
Fiiri ninkaan ujeedaa, fiiri ninkaan hadduu u haysto inuu aniga inuu caayo ama gabadha caayo oo mataqaanaa uu arkay guul u arko, heeska wado.
Ma soo caytamin anigu, imka ma caytamin, kumana caayin. Waxa ii geysatun baa ka hadlay, kuma caayin. Maxaa kuu caaya biayi?
Hadda iska wada marka shaqadaada. Fiiri adiga horta soo ani ma qofka ku jisaarayso hade oo been ka sheegaysa.
Anigu kuma caayin Daahir, anu waxa ii geysatun baan kuu sheegay.
Hadda soo imalihin saddex email ii samayso, hadda email anoo hor fadhiyo.
Laakiin cay caayo Daahir Cali soo cay, kuma caayin anugu kuma caayin.
Fiiri hadda soo imalihin saddex email aan kuu sameeyey, soo hadda email adoo hor fadhiyo.
Waa ii samaysay.
Okay, hawshaad wado, soo dhamayso, dagaalkaaga soo dhamayso. Hadda maxaa kuu qorshaa marka arrintaas ka gudub? Maxaa adiga kuu qorshaa hadda? Baleenkaaga muxuu yahay?
Wallah axmani ma qorsho aniga, anu qof kula dagaalami kara ma ihid, qof ku hanjabi kara ma ihid, qof wax kaa qaadi kara ma ihid.
Okay, haddaan lacag ku siiyo hadda saaka, haddaan lacag ku siiyo, maxaad aaminaysaa inaan ku siiyey bini'aadanimo mise inaa xoog iga qaadato?
Kuma samayn karo.
Maxaa aaminsan?
Anu Lacag dambe anu ma kaa rabo. Hadda gaajo baktiya riyaal ma kaa rabo, wallahi ma rabo. Wallahi
Haddaan naagtada kusoo, haddaan naagtada hadda isku maslaxo, maxaa aaminsantahay inaad caayo xoog wax noo aad naagta kusoo ceshatay mise inaad bini'aadam lagugu soo celiyey?
Bini aadamana ilaa ku soo celisid oo Ilaahay ajar ka doonaysid.
Okay, haddaa hadda kuu soo celiy naagta, beri maxaan ka duubay?
Beri maxma ka duubaya? Daahira kuu sheego horta, fiidiyowadan anaku waa wada duubanay oo anaku waa iska ogeen.
Su-aasha iga jawaab, waxaas kale tii baastiga iga dhaaf.
Ya.
Hadda ka jawaab, hadda, right now.
Anaku waxan waa wada duubanay, Daahiro, waxan waa wada duubanay.
Tii hore iska ilow, tii hore iska ilow. Hadda haddaan kuu soo celiyo Khadiijo waan isu kiin maslaxo, wax ma ka duube?
Maxaa u duubaya? Waxan waa wax iska ogeen baa kuri.
No, su-aasha ka jawaab. Haa, waa ka duubaa, maya kama duubay? Su-aasha ka jawaab.
Maxaa u duubaya? Waay, maxaa u duubaya? Waay, maxaa u duubaya?
Ada iska ilow, su-aasha iga jawaab bas.
Meel waxa duubaya ma jirto, mid waxa duubaya ma jirto.
Okay, ina maxaa proof ah inaadan mar dambe sameynayn ciyaal suuqnimo? Maxaa caddayn ah?